Saaka alkufraadkii baan la galay dagaal tuuraa mataqaanaa kusoo gardarootay. Waxaa ka furanay dad badan baan ka leynay, kuwana nool baanu haynaa, baabuur baan ka haynaa, qoryahan baan ka haynaa, beekamiya noo baabeey ayaan ka haynaa. Meydkooda kor ciidanka kor yahay 23 mid hadda xer magaalada dhex taallaa. Waxaa kaloo yaala gaari baanu haynaa, qori suugana waa ka haynaa, halkan baa yaala hadda waa arki doonaa haddii Ilaahay saaka wixii dhacay. Mar dambana haddii ay dhaaw timaado bilaabo.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah ciidanka dowladda Jubbaland oo ugu dambeyn soo afjaray argagixisada weerar ku soo qaaday maamulka Jubbaland. Shalay waxaad ogeedeen inay laba goob inay soo weerareen, isla markaasna goob ka mid ah ay xalay ay ku waabaristay ay ku hoydeen, laakiin waa berigii maanta maxaa qabsaday? Khasaarihii ugu badnaa ayaa gaaray, isla markaasna waxaa laga dhigay mid la dila iyo mid la qabto. Kuwa la qabtay tira male, dhimashadana xisaab mabalaba. Waxaa ila falanqeyn doonaa barnaamijkan saaxiibkay Gooni oo inta badan xoog oo la socday wararka ka imaanaya dhankaas iyo Jubbaland iyo guulaha waaweyn oo ay gaareen ciidanka xaqlayaasha dowladda Jubbaland oo weerarkii shalay lagu soo qaaday ugu dambeyn ku soo afjaray argagixisada weerarka soo qaaday. Gooniyow, soo dhowow. Marka hore waa arkaysay nimankii shalay weerarka soo qaaday iyagoo xalay isleeyihiin dee meeshaas ula wareegteen wey, maanta halaagii adduunka ayaa qabsaday, isla markaasna dhimashadooda iyo dhaawacaba tirabeel buu noqday.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta ciidanka Jubbaland in la gaado mogiin dagaal horta looguma liban keenayo.
Aada weyn.
Waana inta badan ciidamada Soomaaliyeed waxaa waaye waxyaabaha loogu dhibaateeyo waa gaadmada waay. Dad ciidan aan badnayn oo adiga toddobaatameeye camal ah iyo dad shacab isdhex degan ee shala subax aroorta kusoo qalaheen Iyo gaari ordaya soo geliyeen.
iyo gaari orday soo geliyeen.
Gaariga iyo wax dhanna doomay kusoo qaadeen. Oo meeshan waa meel maxaa la yidhahdaa, Kudhaha la yidhahdaa. Kudhaha waa meeshii maxkamadaha ku dhuumin jireen. Waa meel go'doon ah. Sida loogu galana way adag tahay, si looga soo baxana way adag tahay.
Aada weyn.
Halka wado laga soo galana waa dhanka badda. Marka wixii qaraxyo iyo geysan kareen iyo dagaalkii dhalinyaradii intii meesha ku dhimatay mogi intii kale magaalada way ka baxeen, ayagaa uga baxeen. Xalay oo dhan waxay isdhahayeen war ma laga imaan doonaa. Isla shal horta duqeynaa ku dhacday. Ciidamada Kenya duqeeyey, ciidamada Mareykanka duqeeyey, dukum daakumaa laga dhigay. Markii halkaas lagu duqeeyey dhibaatadii soo gaartay, meydkii wixii intay duugeen inta soo hartay xalay waa ku hoydeen meesha sira xalay. Isdhahayeen meeshaa laidinkuma imaan doono. Ileen isla xalay iyo ilaa isla shalayba ciidamada gurmadaa socdaba. Rag baa soo lugeeyey, baa meel dheer ka soo lugeeyey.
Sax.
Dagaalka ugu cuslaa ciidamada Danab dowladda iyo kuwa Jubbaland yaa dhinacyada ka maray. Dagaalkii waxaa waaya hadda waa la yaabay. Kuwa ayagoo qaqaawan hataa meesha looga tegay meydadkooda.
Aada weyn. Aada weyn.
Ana marka waxaan aaminsanahay ciidamada Soomaaliyeed lagama liban keeni karo. Oo waa dad geesiyaal ah, way og yihiin nimanka inaan ka liban keeni karin. Inay marka iska daayaan. Fiiri, nin midaa la qabtay waxaa la yidhi niyo maxaa meesha usoo baxay? Markaas wuxuu yidhi gaalana loo soo diray.
Ko.
Markaasaa la wax gaala meesha maku aragtaa? Maya. Meesha dad Soomaaliyeed waa gaala ma jirtee ummad maxaa waran. Marka ninkaas lama yaabo, waxaan u yaabayn ninkan telefoonna ma haysto, meel wax kala socdana ma haysto, idaacadna ma dhegeysan karo.
Darooda laga
Daroogo iyo qashinna waa laga dharjiyey. Wixii loo sheego Oo qaadana.
inbuu qaadan.
Hadda kahor aadamadu wuxuu yidhahday catar baa sanka loo marnaa buu yidhi.
Ko.
Annagaa inta noola soo jeeda waxaa leeyahay jannadii waa taa.
Halkaasi taalla aad.
Halkaasay taa la aad. Ayagoo mir lahayn.
Waa sidii uu yiri kii reer Sheekh Isxaaqa ka imaaday Burco.
Haa.
Weliba Norway ka imaaday.
Haa.
Burco kadib soo maray, waa soo gudbay moogta. Wuxuu yidhi waxaa naloo sheegay janno yar.
Haa.
Janno yar oo dhuuq la dhahay la gelayo.
Haa, hal mar lagu tilaabay.
Haa.
Waa runtiis. Horta ninkaas rag fara badana ceeboobay horta. Oo baraha bulshada ku ceeboobay, Dubbe ka mid yahay. Dubbe wuxuu yidhi anaga shabaabka awood kuma leh, 20 qof ma dhabinta ku jirto.
Ko.
Buurmudan wuxuu yidhi anaga hadda kahor nimanka awoodan ku leenahayo. Labada dhinacba awoodan ku leenahay, dowladda iyo shabaabka awoodan ku leenahay.
Iyo shabaabka,
Hadalkaas Buurmudan waa laga haya.
Waa run.
Marka Dube hadalka Buurmudan muusan dhegeysanin.
Oo adna aadan baa laga hayaa. Oo BK baa laga hayaa.
Adna aadan Haa. Marka teeda kale macallimiintii inta soo tahriibtay ayaaba 50 ka badanba.
Ha. Macallimiinta jaamacadaha dhigayay baa soo tahriibay.
Aa soo tahriibay. Marka waxyaabaha ceebta ah ee markaas kasoo yeel gobolada waqooyi, taasoo kale wasiir Dube oo kale ka mid ah. Oo maanta asagoo hadee dhalaalaya tegay magaalada Hargeysa. Marka horena sidoo ah aan ogeyn.
Aada weyn.
Marka reer koonfure waxaa le waa laidin soo jeestay, waa inaad soo jeesataa.
Maya, Dube wuxuu ahaa argagixiye weyn buu ahaa.
Ha.
Dadkii u fadhiyey ee muxuu ahaa meesha wasiiramada ku haystay ee kala gudbinayay ee staadka iyo u qaabilsanaa xogta yuu ka mid ahaa.
Ha. Ragga xogta iyo Waa sheekadii dee ninka Cabdinaasir Cege lagu dilaa waagi. Ninka Cabdinaasir ahaa oo ka shaqeynaya duulista hawada, waxyaabaha laga shakiyey inuu xogtiisa gudbinayo lagu shakiyey.
Wuu gudbiyaa.
Ha. Marka haddii mar adiga dowladnimadana aad rabto inaad lacag ka qaadato, aadan aaminsanin, waa dhib. Marka nimankan koonfurta joogo ee shabaabka ah in loo soo jeesta ana qabaa, in meeshay joogaan loogu tago mogiin. Haddaad tiraahdo meeshaas ka fadhina, ayagana meesha fadhinayaan, yoom min al ayaam ayagoo socda imaanayaan, waxay arkaan way haleynayaan.
Xilligan maxaa kusoo beegay marka inay ay saaraan cadaadis xoog leh?
Xilligan waxaa kusoo beegay ani waxaan is leeyahay Ani waxaan is leeyahay Jubbaland waagii hore maysan weerar jirin, marar badan ay weeraraan ku rafaadeen, awraa laga dhigay. Marka waxaan is leeyahay maalin dhaweyta Axmedow wuu hadlay, wuxuu yidhahda midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Ee marka midnimadii ma rabaan.
Ayaga midnimo maya, ayaga Waqooyi la shaqeeyaan.
Waayo, meel baa looga taliyaa. Meel baa laga taliyaa.
Haa, reer waqooyi la shaqeeyaan. Marka waa midnimada Soomaaliya waa muqadas marka la yidhaahdo, qofka yidhahdo waa in la weeraraa. Axmedow hadalkaas marka in loo weeraraa ani aaminsana wax kale oo sameeyey ama qaladaad kale oo hadda Axmedow lagu haysto ma ogi aniga.
Ma jirta.
Marka saan aaminsana waxaa waaye, muxuu Deni wuu aamusay, Axmedow muxuu aamusi waayey? Axmedow marka waxaa Dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheekh waa gooni, dagaalka nimankan kala dhexeeyana waa gooni, qadiidda Soomaaliyana waa gooni, shaqo iskuma laha.
Sidee buu hadli karaa?
Qofka dagaal kala dhexeeya beri waa la heshiin kartaa, laakiin midnimada Soomaaliya, qadiidda Soomaaliya lagama aamusi karo. Axmedow ku saxsan yahay inuu sheego midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inuu sheego ku saxsan yahay. Wax kaloo hadda aan dhihi kara Axmedow uu sameeyey ama shabaab ka sameeyey ma jiraan. Taasaani markuu aanana waxaan leeyahay Axmedow hal dhabar jibiyo, oo hadda waxaa la rabay in Raaskambooni laga qabto, Buur Gaabo in la qabto, meesha la yidhaahdo maxaa la ku dhaa dham in leenkaas inta la qabsado, Axmedow Kismaayo lagu go'doomiyo. Marka Axmedoobe guul nimankan wuu yaqaanaa, muddo badan isoo dhex jireen, qaabkii qorshooyinkooda wuu yaqaanaa.
Iyaga waxay lahaan ku dhahdaa mar arkaa ka gashaan cid dambe ay ka day imaan kartaa mala.
Kudhaa iyo Buurgaabo iyo waa isku muuqdaan mogtahay, meesha la yidhaahdo maxaa la lahaa iyo Raaskamboni. Saddexdaas meel hadday qabsadaan, saddexduba waa badda waay, waa saddex meel oo muhiim istiraatiiji ah. Axmedow marka waxaa ku dhici lahaa mataqaan, habeenkiis doona lagu weerar lahaa. Dekada Kismaayo ma nasan lahayn.
Weer buu soo qaadaya.
Ha, weerar kusoo qaadi lahayn. Hadda maxaa looga nasanaya? Kudhaa iyo Raskamboni, Buurgaabo waxaa joogo ciidamada Jubbaland. Marka meel ee nimankan doomaha kusoo mari karaan male, laakiin hadday waddadaas furtaan, habeenkii ku mirayaan, aroortiina way kasoo tegayaan. Dekada marka lagama shaqaysan karo, go'doon noqonaya. Waxyaabaha laysku haystan waxaa canshuur bixi, dekedan canshuur aan ka qaadano, taasaa laysku haystaa. Canshuurta dekada say u qaadi lahayd madaa iskale Mase madaa gacanta ku hayo?
Iskale.
Waxyaabaha laysku haysta taas kamid ah. Anna waxaan leeyahay marka nimankan yaa loo sugin, fadhiga yaa loo samaynin, meesha ay joogaan ha loogu tago si loo soo gabagabeeyo jiritaankooda. Dowladda Soomaaliya waxaan maqlay inay bisha labaad dhammaadkeeda inay doonayso in maxaa la yidhahda Jubbaland iyo maxaa la yidhahda Koonfur Galbeed dhammaan in la geli doono dagaal weyn oo culus. Dagaalka saralaq ha lagu qaado, hana lasoo gabagabeeyaan nimankan le. Soomaalina wixii ay ku heshiin weysa dib ay isaga iman kartaa, wayna heshiin karaa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa arkayseen waxaa weye saan ku bilownay muuqaalada ee ka imaanaya dhankaas oo nimanka laga soo duubay, qaarkood nooma ogolaan karaan baraha bulshada markii loo fiiriyo shuruucda u yaalo Facebooka iyo YouTube-ka intaba. Saa daraaddeed marka inta badan muuqaalada dee dhiig iyo dhaawac iyo meydad tiro badan ayaan arkaynay oo aad u badan, kuwaasna ma soo gudbin karno, laakiin xogta ayaan halkan kusoo gudbinay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.